Magaalada waxaa baryahan oo dhan ka socota, haddaan annagu reer Galool nahay iyo haddaan reer Qudhac nahay iyo haddaan reer Kidin nahay, warma waxaa maanan ka dhammaanayn, dadku mayna koraynayna kobcaynba. Laakiin intanan burburiyo on baabi'iyo waaye, goormaad halkan soo gaari doontaa? Nimanka siyaasiyiinta ee iyagu qabyaaladii aad moodaysa caqli kale intay waayeen, furo kale male, furaha qabyaaladda inay dadka ku rogaan mooyaane. Miyay kari waayeen kuwa siyaasiyiinta inay dadkan xataa inta isku keenaan iyagoo mid ay hadlaan? Baryahan dambe dadku ay aad gobolkeennan aad looga hadlaa amniga iyo nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxaan ku wada nool nahay ee horumarka lagu gaadhayo. Ammaanka iyo nabadgelyadu waa wax aad u wanaagsan oo wax loo dhigaa ma jiro, wax loo dhiga nabadgelya ma jirto. Intii la ilaalin kara in la ilaaliyana waa waajib weeye. Ilaahayna inoogu manno sheegtayba: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Amnigu waa wax yaaba wey oo cajaa'iba oo dadku ay cibaadadooda ku gudanayaan oo ay wax ku baranayaan oo lagu tijaaraysanayo oo horumar lagu samaynayo. Amniga ayaa wax badan lagu qaban karaa. Marka barakac au yimaado iyo muxuu ahaa dagaal iyo balaaya iyo baas markaa yimaadaan, waa baaba iyo burbur. Meeshaa baaba iyo burbur baa yaallay, horumar ma yaallo. Wax la tamaniyana maaha. Waxaan leenahay markaa dadka dhallinyartaa iyo dadka kale ee waxaa niyada ku haya, waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad haysataa wax lagu daraa. Maskaxa caqliga caadiga markuu shaqaynayo, inta aad haysato waa inaad isweydiisa maxaad ku siyaadsataa. Hadday wax kaa dhiman yihiin, sideed u kordhisaa? Hadday cid wax kaaga maqan yihiin, sideed u doontaa? Waxa weeyaan waa caqliga saliimkaa wey. Laakiin intanan burburiyo on baabi'iyo waaye, goormaad halkan soo gaari doontaa? Markaad intan baabi'iso, goormaad haddana halkan soo gaari doontaa? Waa inuu caqliga shaqeeyo. Waxaa kaloon leeyahay nimanka siyaasiyiinta ee iyagu qabyaaladii aad moodaysa caqli kale intay waayeen, furo kale male, furaha qabyaaladda inay dadka ku rogaan mooyaane caqli kale ma jiro. Dhallinyartii baa reerreer loola kulmay, waa reerreer. Waxay awoodi kari waayeen inay dhallinyarta intay u yeedhaan si guud ula kulmaan, ilaan midnimaday wax ku jirtaa oo dadka si guud ula hadlaan way awoodi kari waayeen. Inay reerihii si intii xataa isku dhawayduun, intii isku dhawayduun xataa haddii xataa la kala saarsaaro, inay kulmiyaan oo si guud ay ula hadlaan bay tamar iyo awoodi waayeen. Waxay noqotay inay dhallinyartii gaar u hadla yidhaahdaan, ninkii ree hebela, dhalinyartii ree hebele gaar u hadla, kuwa kale ree hebelow gaar u hadla, odaydii ree hebelow gaar u hadla. Maalin kasta waxaad maqlaysaa haddaan annaku ree hebel nahay. Magaalada waxaa baryahan oo dhan ka socota, haddaan annaku ree Galool nahay iyo haddaan ree Qudhac nahay iyo haddaan ree Kidin nahay, warma waxaa maanan ka dhammaanayn, dadku mayna koraynayna kobcaynba. Miyaanan la korayn oon la kobcayn oo dadka waxba u kordhaynin? Miyay kari waayeen kuwa siyaasiyiinta inay dadkan xataa inta isku keenaan iyagoo mid ay hadlaan, hadday xataa nabad ka hadlayaan? Nabadgelyada waa wax wanaagsan, laakiin iyagoo mida waa inay ka hadlaan, iyagoo midaysan waa inay ka hadlaan, oo dhallinyartu ay midaysan tahay oo odayadu ay midaysan yihiin. Hadday wax raadinayaan oo wax ka maqan yihiin, waa inay iyagoo midaysan wax raadiyaan, waa inay wax raadiyaan. Laakiin waxaad ogaataan siyaasiyiinta qaarkood waxay ku caanamaalaan iyagu oo ay ugu badataa inay sidan u kala hayaan reeraha, saa u kala qaybiyaan. Wa ilaa haddayna sida ahayn, maxay qabyaaladda noocan u sameeyeen? Maxay dadka sidan ugu kala gogoynayaan? Qabyaaladii baa yaa meel ba'an sii maraysa. Waxaan leeyahay Ilaah lagaga cabsado ammaanka iyo nabadgelyadana. Waxa weeyaan cid kasta oo waxgaradihi waxa weeyaan dhibaata inay timaado lama ogola. Wixii baahiya ee dadku ay ka cabanayaanna waa in dee laga jawaabo, oo cidda ay dadku ka cabanayaani waa inay jawaab saxa ka bixiso. Ilaahay khayrkaa ina waafajiya adduun iyo aakhiraba.